Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaal, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn. Maamulka degmada Beledweyne oo sheegay in gacanta lagu hayo dadkii ka dambeeyey qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Injineer Faysal Cali Waraabe oo si kulul kaga hadlay xarigga abwaan markaasi dhowaan riwaayad owjil loogugu xiray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Isbitaalka Al Ixsaan iyo Doctor Shiine oo howle nafiiqis oo lacag la-aan ah ka wada Beledweyne. Madaxweynaha waddanka Uganda oo sheegay in weeraradii dhowaan ka dhacay Kampala laga soo agaasimay, waa markaasi laga soo agaasimay dhinaca wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda waqaaftii arrimaha diinta oo maalinta beriha ku dhawaaqday subax roobdoon ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay madaxda hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan oo ku aadan xal u helidda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada abaaraha ka jira dalka. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaan idin haynaa dagaalo aad u qaraar oo mar kale ka qarxay duleedka caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu doorka xulanah warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Waa 6da bisha 12aad Disembar 2021. Caawa waxaa idiin warrami doona haddii Rabbi laga helo Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku horumarinaa caawa maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay amaba laamaha ammaanka ee Beledweyne ay gacanta kusoo dhigeen rag lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarkii dhowaan lagu markaas amaba lagu qaaday saldhigga booliiska ee Beledweyne. Cismaan Dhicisow Dhuubo, guddoomiyaha degmada Beledweyne oo maanta waraysi gaar ah siinayay Hiiraan Weyn, waxa uu sheegay in ammaanka Beledweyne xilligan uu yahay mid wanaagsan oo ciidamada booliisku ay markaa habeen iyo maalin ka shaqaynayaan. Guddoomiyaha ayaa waxa uu markaasi tibaaxay in ciidamada booliiska howlgalla ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen dad ay ku tuhmayaan inay ka dambeeyeen markaasi qaraxii ka dhacay saldhigga booliiska ee Beledweyne. Guddoomiyaha arrimaha ka hadlayay waxa uu yidhi:
Arrimahaas wax badan aan ka qabanay. Ayaan dhow qarax oo ka dhacay saldhigoo kale dadaa loo soo xirxiray, way xirxir yihiin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Bam habeen dhexdaas la tuuray, ninkii tuuray waa la soo qabtay, bariiskaa soo qabtay, waa xiran yahay. Muxuu ahaa ii sheeg wixii saasoo kale oo nimankan argagixisada ah oo habeen madow iska soo cararo oo ku dhufo ka dhaqaaq oo sabanada shay dhamala usoo tuuran insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa ka fool jeganahay insha Allah, waanu diyaar garownay sidan insha Allahu arrintaas maaragtay aan gacanta ugu gacan bir ugu qaban lahayn insha Allah. Intaasba insha Allah go'aankaas meeluu noogu xariya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa loogu diyaar garoobay, waxaa weliba hadda aan nasi nan maaragtay aan wada soconnaa wada shay AMISOM oo sida hadda Jabuuti oo kale iyo Etoobiya, meelihii doorashada lagu qaban lahaa oo dhan waa la asteeyey, waa la diyaar gareeyey. Doorashada waxaan isleeyahay sidii loo rabay insha Allahu u dhici doontaa.
Insha Allahu biidnillahi alkariim. Warkaas waa la sheegay, laakiin insha Allah waa kelmadii ugu dambeysay oo ka soo baxday ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay iyo wasaaradihii ka hooseeyeyba. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, waxaa la tax raacay 17-kii arrimihii ahaay unbaa layiri lama khilaafi karo. Dadka reer Beledweyne waxaan fariino u dirayaa amniga in laiska kaashado. Shacabka waxaan u sheegayaa nimanka argagixisada asxaan fali maayaan. Annaga iyo adinkana nama kala jeclo. Waad ogtihiin nin dhan, nin maanta oo ilaa dhowr iyo toban sana ilmo soo korinayo, waxbarayay, oo ilmihii dugsi sare ay qaarkood dhiganayeen, qaarna ay sanadkan jaamacad u xaroonayeen ayaa la baabi'iyey. Shacabka Beledweyne waxaan ku boorinaa oonan ku amrayaa inay nin alla ninkii socdo oo waxalaynahay u arkaan ina ku dheelaya amniga ku dheelaya inay noo soo sheegaan. Abaalmarina waa leeyihin insha Allah haddii Ilahay $1000 siina insha Allah. Maamulka degmada bixina insha Allah. Ninkii oo waxalaynaayo oo muxuu ahaa ii sheeg inay dadka halliga rabo oo 100 qof dilaayo waa lasoo sheegaa. Abaalmarintaas insha Allah haddii Ilahay degmada Beledweyne bixinaysa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle Cismaan Dhicisow Dhuubo ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo waraysi gaar ah siinaya Hiiraanweyn. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo markaa maanta warbaahinta kula hadlay dhankiisa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu codkiisa ku biiriyey dadka markaasi ee ku baaqayay in xorriyadooda la siiyo dhalinyaro dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixintan Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa soo jeedinaya.
Dumarowa sidee warkiinu, maxaad noo wada dulmaysan? Intaad gabarh yahay tiraahdo, qalbigu laba ruux ma qaado. Anoo daacadoo rumaystay kayugan loo galay bal waaxay inankadigu tiri dharaartii walaalo allaan ahaana ilaa show waa jeclaydba.
Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay xiritaanka nin dhalinyara oo abwaan ah oo lagu magacaabo Idris Saciid Maxamed Eliga oo ku magac dheer Sayidka Barakaysan. Balse guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa cambaareeyey xadhiga sayidka.
Halkana maanta ka cambaaraynaya xadhiga lagu xidhay dhalinyartii sheekadii qosolkaa samaysay ee matelaysay dowladaan waxba qaban ah ee matelayeen. Waxa weeye haddii aynu waxyaalaha aynu iibina waxaa ka mida adduunku inagu majirto waa doorashooyinka iyo nabadda iyo free presska. In haddaa la doonaya qaar la xidho, waxaa fiican la xidho kuwa qabyaaladda ku hadlaya ee salaadiinta sheeganaya ee ina hareeyey ee meeshii dowladnimo ka saaray, ee ka saaray asxaab ka saaray, ee inaga dhigay qabaa'il tartamaya oo isku qaylinaya oo isku ina kuwa la xidhaadaheed. Laakiin inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo riwaayadii qosla sameeyey marka lagaa waa la xidhay, dee waa xorto qowlkiiba meel ka dhacayna, dastuurkeenu wuu kasoo horjeedaa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa dhanka kale madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu sii daayo Sayidka Barakaysan iyo dhalinyarada ruwaayada kula jirtay oo la sheegay in ay iyaguna xiran yihiin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in dhalinyarta la soo daayo, xadhigaan loo aaba yeelaynaa in la joojiyaan leenahay madaxweyne. Annaga waxaana nagu canaantaa Somaliland ma leh macaarid xoog leh ayaa lagu caaya. Waxay u sameeyaan baa bugaan akhriyay, waxay u sameeyaan nabadgelyada ilaaliyaanoo hostage bay u yihiin nabadgelya ilaa bugi markaan la soo saaro Somaliland ka sheekeynaya. Yaa hadduu madaxweyne nala garan waayo in nabadda la ilaaliyo, wanaagga Soomaaliya la ilaaliyo, dee wixii markaa waxa weeye carruurtaa maanta halkaa taagan ayaan tacabkooda khasaarinayna. Waxaan ka xusanaya madaxweynaha ha joojiyo dowladdiisani xadhigan aan loo aaba yeelin ee ciddii juuqtaaba la xidhiyo. Dee wax Somaliland usoo dagaalantay maaha, wax dastuurkeena qoraya maaha. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, dalkan waa la wada leeyahay, talada maanta adaa lagu doortay, laakiin ma aha dalku bakhaar ada leedahay maaha, sida yooshe ka yeelisid maaha. Ha iska daadin baan leeyahay madaxweynuhu, sharafta ee lagu saaray ee laguu doortay ha iska sameyn. Haddaad sharaftaada iyo karaamada xafiiska ilaalin weydid, dee inta iyo kala ilaalinaya adigii meesha fadhiya lagu ixtiraamay haddaad u qaadatid ina waxaanaad leedahay tahay wax soconaya maaha. Runtan kuu sheegaya, absolute ana soconay. Waxaan ku leeyahay dulqaad yeelo, dastuurka ilaali, dastuurka ilaali. Haddaan ummaddu sharci ku kala socon weydo, wax ku kala soconaysaa ma jiro. Sida qabaa'ilkaa isku dee maanta Burco ka hadlayey ee sheekh ka hadlayey qabaa'il ku hadlayey, Haddaad adna saa u hadashid, dee waxaynu waa tacab khasaar, carruurteenu lu goynaynaa, waqtiaan iska luminaynaa. Waxay muuqata inaan waxba aynu ka wadi karin mar haddaynan sharci ilaalinayn. Kuwaasaa waxweyn la xidhaa. Kuwa qabiil ku hadlaya ee hareeyey nidaamkeeni dowladnimo hareeyey.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, isbitaalka Al Ixsaan iyo Doctor Shiine ayaa waxay howla indhafiiqis qaliin ah oo bilaash ah ay maanta ka bilaabeen magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan inoo hayay.
Waxaa weli xarunta isbitaalka Al Ixsaan ee magaalada Beledweyne ka socda indhafiiqis lacag la'aan ah, kaasi oo loo fidinayo dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Doctor Shiine oo isagu fulinayo qaliinkaani oo Hiiraan Weyn la hadlay ayaa sheegay in ay qaliinkaani ugu talagaleen dadka ku nool gobolka. Dhanka kale, maamulka isbitaalka Al Ixsaan iyo sidoo kale Doctor Shiine ayaa sheegay inay dadka qaliinkaani ka faa'iidaysanayo ay gaarayaan ilaa 300. Qaliinkaani uu sameynayo isbitaalka Al Ixsaan ayaa soconaya in muddo ah. Dhanka kale, mid ka mid ah dadka loo fidiyey qaliinkaani dhafiiqista ah oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in maanta qaliinkaani loo fidiyo.
Khalqiga aad iyo aad iyo aad iyo aad yuu maaragtay oga daweeyey indhaha. Khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Macnaha waxa uu qabto oo uu qabto dadka ama islaamka wax weyn waaye. Ilaahay ha barakeeyo. Dawaan u soo doonanay, dawo Allah naga siiyo, dawuu noo qabtay. Dadka idil wax samafal fiican buu u qabtaa. Waa nin maaragtay aad iyo aad duco qabo, duco badan u qaataa. Ilaahay ha barakeeyo gacmihiisa, Allah u barakeeyo indhihiisa, Allah u barakeeyo cilmigiisa, Allah u barakeeyo. Meeshaan aan joognana meel khayrla Allah ka dhigo. Macnaha dadka la shaqaynaya asagaba shaqo wanaagsan ay qabteen oo inoo qabteen, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa waaye wax aad magaaladan ay ugu baahnayd ama waddanka buu ugu wada baahan yahay hawsha uu qabto waaye. Waa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul badan Alla siiyo, Ilaahay khayrkiisa badiyo, annagana dawo Alla naga siiyo, dawo Alla nooga dhigo. Meesha uu macnaa tagaba meel khayrle Alla ka dhigo. Intaan liiqalin insha wax fiican kama aanan arkaynin. Il waxay ahayd xaab uu fuulay oo awal uu yiri xaab baa ku fuuli doono, waa ay fuulay. Hadda waa u imid, waa liiqalay, insha Allah waa lagu guulaystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacantiisa inuu Alla barakeeyo. Khayr badan dictoorka, Dictor Shiino aad u mahadsan yahay iyo wixii la shaqaynayo dilba.
Madaxweynaha wadanka Uganda oo wareysi cusub bixiyey ayaa weerarkii dhowaan ka dhacay caasimada wadanka Uganda waxa uu sheegay in laga soo abaabulay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo hayay.
Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa saacad waxa uu sheegay in weeraradii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay caasimada dalkaasi ee Kampala laga soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Yoweri Museveni waraysi uu siiyey Reuters waxuu hadalkiisa intaasi uu ku daray in dowladda Uganda ay hayso cadeymo ku aadan in weeraradaasi ay soo diyaariyeen kooxo iska soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona mas-uuliyadiisa weeraradaasi ay sheegteen kooxda Daacish. Qaraxyada dhowaan ka dhacay Kambaalo waxaan haynaa cadeymo caalami ah oo muujinaya in markaasi laga soo diyaariyey Soomaaliya iyo Kenya, ayuuna yiri madaxweyne Museveni. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegtay kooxda Daacish, waxaana inta la xaqiijiyay ku dhintay lix qof halka ay ku dhaawacmeen 30 kale, kuwaas oo badan dad rayid ah. Dowladda Uganda ayaa waxay xusid mudan tahay in Soomaaliya ay ka joogaan kumanaan askari oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo ciidamada dowladda ka caawiya dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow uu faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dhinaca kale haddaynu egno, wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay iclaamisay isu soo bax roobdoon ah oo markaa la qaban doono maalinta beri ah. Wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta ayaana baaqan u dirtay bulshada Soomaaliyeed.
Markaan dulucdeenna usoo daadegno, waxaa muhiim ah wasaaraddu ay qaadatay iyadoo wakiil uga ah dowladdii Soomaaliya oo idil, shacban wa xukuumatan, waxaan codsanaynaa oon isku maaragta isku bogaadinaynaa oon ku baaqaynaa berrito oo Talaado ah, bishuna ay tahay 7-dii Disembar 2000, 7-dii bisha Disembar 2021-ga ka bilaabata Talaado, Arbaco, Khamiis, maalinta Jumcada ah oo maaragtay bishu ay tahay 10-ka, afartaa maalmood inay ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay soomaan, Ilaahay ay weydiisaan subxaanahu wa tacaala makfira iyo dembi dhaaf. Maalinta Jumcada ah ee bishu 10-ka ay tahay, 3-da saac markii ay tahayna salaatul istisqaha loo istaago, dadkoo sooman oo saa'imiin ah, 3 maalinna hore usoo soomay, maalintii afaraad sooman. Waxaan ka ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, heer ceel, heer maaragtay tuulo, heer degmo, heer gobol, heer qaran, guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed rabbigood ay isula laabtaan, saddexdaa maalmood ay soomaan, maalinta kana bilaabanaysa 7-da bisha, maalinta afaraad oo Jumco ah khudbada ka hor 3 saac in qof waliba meeshii uu joogo oo u dhaqaaqo xarunta ugu dhow ee maamulka meeshaasi oo u asteeyey. Hadduu sheekh maaragtay meesha ka taliya yahay, culammadii waaweynad ay yihiin, haddii dowlad goboleedyada waxaa nooga wakiil ah wasaaradihii awqaafta iyo arrimaha diinta, xarun waliba xarunta ay u asteeyaan ayagoo maamulkooda kaashanayaan in lagu dukado. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka ayaa iclaami doona meesha lagu dukanaya isagana biidni Illaahi tacaala. Annakuna ka wasaarad ahaan ummaddaas idilan mas-uul ka wadanahay. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, maarad ku bogaadinaynaa culummada, gaar ahaan culummada ajilada ah, inay arrintaa u istaagaan, a'imada masaajidyada, khudabada, culummada mudarisiinta ah ee duruusta islaamka barideeda ummadda u taagan, maamulada dhammaan in loo istaago arrintaa. Yacni fulinteedina waa waajibna wada saaran, waa sunna mu'akada ah. Ummadayna yaa baaba'aysa, hantidayna yaa baaba'aysa. Waxaan codsanaynaa in arrintaas sidaa loogu istaago aad iyo aad yaa waxaan maaragtay Ilaahayna.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxda hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan. Kulankan uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la yeeshay madaxda warbaahinta waxa uu markaasi ahaa mid diiradda lagu saarayay arrimaha ka taagan dalka ay ugu horeeyaan abaaraha, waxaana uu markaasi ammaanay kaalinta wacyigelinta bulshada ay warbaahintu ka qaadatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday madaxda warbaahinada in ay door weyn ka qaataan sidii indhaha shacabka iyo sidoo kale caalamka loogu jeedin lahaa gurmadka dadka Soomaaliyeedna abaaraha ay markaa u gaari lahayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta saxaafadda uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha doorashada dalka ee warmoodka markaa uu yahay, isaga oo sheegay inay ka go-an tahay in doorashadu ay markaa ku idlaato si nabad ah, sida markaa ugu dhaqsiyaha badane mar kale dib loo ambaqaadi doono kadib hakad markaasi ee maalmihii amaba saacadihii lasoo dhaafay doorashada markaa laga cabsi qabay inay ku yimaadaan. Warka habeenimo ee Hiiraanweyn oo Suudiha dhexe ee Beledweyne ka imaanaad maqlisan. Akhbaraadka dibadda saaxiibayaal waxaa ugu door xulan dagaal culus ayaa waxa uu markaasi dib uga qarxay magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan dalka Itoobiya, waxaana dagaalka uu u dhexeeya xoogaga TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee wadanka Itoobiya. Dagaalka qarxay ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda ah oo markaas garabsanaya sidoo kale kuwa xoogaga xoreynta Tigreega ee TPLF la magacbaxay. Ciidamada dowladda ayaa ku wajahan deegaano dhowr ah oo marka ay qabsan doonaan amaba ay qabsadeen, sida lagu baahiyay wararka dhinaca ciidamada dowladda Itoobiya kasoo baxay. Sidoo kale waxaa socda gurmad ay labada dhinaca dalbanayaan iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ku aadan iska caawin labada dhinac ay sameynayaan. Dhinaca kale, TPLF ayaa waxay hanjabaad cad u direen ciidamada federaalka ee wadanka Itoobiya oo uu hogaameyn ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Hogaamiyaasha fallaagada TPLF, waa hogaamiyaha TPLF layirahdo Debretsion, ayaa waxa uu sheegay in halgankooda ay sii wadayaan ilaa iyo afka ciidda ay u darayaan ciidamada Cadowga ku ah TPLF, waa sida uu yidhi Debretsion oo hogaamiye TPLF. Telefishinka Tigreega ah afkiisa ku hadla ayaa waxa uu baahiyey waraysi ay la yeesheen hogaamiyaha TPLF Debretsion Mekele sidoo kale lagu magacaabo. Hogaamiyaha waxa uu sheegay in ciidamada fallaagada waa markaas hogaamiyaha waxa uu sheegay in ciidamada fallaagada ay markaa cadow ku yihiin jiritaankooda, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin dhiig miirato iskana caabin doonaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale waxay sheegtay in maleeshiyaadka taabacsan TPLF ay xilligan helayaan awoodo iyo sidoo kale hub oo ay ka helayaan kooxo kale oo iyana la yidhaahdo OBLA iyo sidoo kale BPLF. Taliyaha booliiska deegaanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada jabhadda ay si wadajir ah uga hortagayaan ciidamada federaalka ah oo kaashanaya kuwa deegaanka la yidhaahdo Benishangul. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ayaa bilowday saddexdii bilood waa 3 bilood ka hor, waxaana weli u muuqanayaa mid aanan dhinac u dhicin. Labadii bilood ee ugu dambeysay fallaagada TPLF guulo markaasi tiro badan ayay dagaalka kasoo hooyeen iyaga oo dhul fara badan qabsaday, balse labadii toddobaad ee ugu dambeysay ciidamada Itoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa deegaano kale oo markaa Debretsion iyo tiimkiisa ay la wareegeen dib uga qabsaday. Intaan caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo istuudiyaha dhexe Beledweyne idinkaga imaanayay. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa farsameynayay, waxaana soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Warkan ciddii uu dhaga dabamaro waxay dib kaga baarbaran karaan mareegta aan internetka ku leenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Baraheena kale ee bulshada sida YouTube iyo Facebook waad naga heli karaysaan. Warkan milici nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.